Ismaaciil Cumar Geelle xaaladdiisa caafimaad la socday amaba diyaaradda la raacay ayaa wararku waxay sheegayaan in teleefoonnada laga ururiyey si aanu markaasi warku bannaanka uga bixin haddii xaaladda Ismaaciil Cumar Geelle ay cuslaato amaba uu noqdoba Ismaaciil Cumar Geelle mid u geeriyooda xanuunkan hadda laga soo dayrinayo. Wararka qaarkood dalka Jabuuti iyo guud ahaan shacabka reer Jabuuti ku dhex baahay ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 2 maalmood la qarinayo geerida Ismaaciil Cumar Geelle oo markaa isagu xaalad aad u adag ku jiray 3dii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxaa la jaray guud ahaan isgaadhsiinta dalka Jabuuti. Maalinnimadii shalay ahayd ayaa waxaa la joojiyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennuna waa barnaamijkii labaad, waxaanaynu ku qaadaa dhigi doonnaa xaaladda caafimaad ee ka soo baxaysa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaasna iyada oo lagu muransan yahay noloshiisa iyo geeridiisa. Warar deg deg ah ayaynu idinla wadaagi doonnaa oo qodobka ku saabsan. Soo dhowaada dhammaantiinba, barnaamijkana inoo sii fogeeya. Dalka Jabuuti waxaa ka soo baxaya warar aad iyo aad loo kantaroolayo amaba loo ilaalinayo in ay faafaan oo xasaasi ah. Labadii maalmooda u dambeeyeyna markaas shacabku ay guuxa wararkaasi isla dhex marayeen. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo u diyaar garoobaya, waa sida ay wararku sheegayaane, shirkii Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka qabsoomay ayaa sida ay wararku sheegayaan waxaa ku soo booday xanuun deg deg ah. Xanuunkaas sababtiisa oo dhakhtar loola cararay Ismaaciil Cumar Geelle dalka Faransiiska ayaa waxa ay wararku sheegayaan in diyaarad deg deg ah Jabuuti lagaga duuliyey amaba lagagala cararay, oo islamarkaasna diyaarad ciidamada Faransiisku ay leeyihiin oo ambalaasa amaba gaadiidka deg dega ah ee caafimaadka ah ayay wararku sheegayaan in markaasi lagagala cararay dalka Jabuuti madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Xaaladda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isa soo taraysa marba marka ka dambaysa. Ugu horrayntii waxa ay warbixinuhu sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu markaasi ku dhuftay dhiikar amaba xanuun in dhowaalaba soo hayey, islamarkaasna dhowr jeer dhakhtar debadda ah oo dhanka Faransiiska ah loogu qaaday, kaasi oo ahaa inta badan in uu markaasi si tartiib tartiib ah uu dhowr jeer oo hore ugu furmay dhiigga madaxu. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ay wararku tibaaxayaan in uu dhiig madaxa kaga furmay, islamarkaasna hadda xilligan iyadoo oo dhowr jeer oo hore la dejiyey amaba xanuunkaasi isaga ah lala tacaalay in iminka la xakamayn kari la'yahay. Haddaba tan iyo markii diyaaradda milatariih ee ambalaaska ah lagula cararay ay Faransiisku kula carareen Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan. Sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan isla markii dalka Faransiiska laga dejiyeyba in markaasi telefoonnada laga ururiyey raggii la socday amaba ku meegaarnaa ee ku xeernaa Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ninka lagu magacaabo Maxamuud Cali Yuusuf, iyo sidoo kale wiilal markaasi isaga qaraabadiisa ah oo uu ugu wen yahay wiil uu Ismaaciil Cumar Geelle uu adeer u yahay, islamarkaasna xukuma laanta nabadgelyada amaba sirdoonka ee dalka Jabuuti. Maxamuud Cali Yuusuf iyo raggii kale ee la midka ahaa ee qaaday markaasi Ismaaciil Cumar Geelle xaaladdiisa caafimaad la socday amaba diyaaradda la raacay ayaa wararku waxay sheegayaan in teleefoonnada laga ururiyey si aanu markaasi warku bannaanka uga bixin haddii xaaladda Ismaaciil Cumar Geelle ay cuslaato amaba Uu noqdaba Ismaaciil Cumar Geelle mid u geeriyooda xanuunkan hadda laga soo dayrinayo. Wararka qaarkood dalka Jabuuti iyo guud ahaan shacabka reer Jabuuti ku dhex baahay ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 2 maalmood la qarinayo geerida Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaa isagu xaalad aad u adag ku jiray 3dii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxaa la jaray guud ahaan isgaadhsiinta dalka Jabuuti. Maalinnimadii shalay ahayd ayaa waxaa la joojiyey markaasi internetka iyo xidhiidhka dadweynaha ee xagga khadka isgaadhsiinta ee markaasi baraha bulshada iyo guud ahaanba internetka. Sida oo kale xilli dambe oo maanta ahayd ayaa guud ahaan waxaa la jaray isgaadhsiinta taleefoonnada gacanta iyo kuwa kale ee markaasi guud ahaan sharikadaha isgaadhsiinta ee ka shaqeeya dalka Jabuuti ee ay dadku iskula xidhiidhaan. Xilli dambe oo caawa ah ayay wararku waxay xaqiijinayaan markii dib loo soo daayey isgaadhsiinta telefoonnada ayaa wararku intaa waxay ku sii darayaan in si gaara loo xadiday amaba la joojiyey masajyada amaba fariimaha lagu wadaago telefoonnada gacanta lagu wadaago ee loo yaqaano SMS, text SMS-ka. Isgaadhsiinta internetka iyo guud ahaan xidhiidhka dadweynaha ayaa iyadana kadib markii dib loo furay culays saa'ida la saaray, oo iyadu 99% sida la xaqiijinayo aan shaqaynaynin ama wax yar oo ka mid ihi ay shaqaynayaan. Saldhigyada ciidamada ajaaniibta ee dalka Jabuuti ku sugan sida Shiinaha iyo Maraykanka ayaa iyaguna warar ka soo baxay waxa ay sheegayaan in xaaladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay culus tahay, isla markaasna haddii ay geeri noqoto amaba ay noqoto xaalad markaasi dhulyaal ah oo xanuunkiisu aad u cuslaado oo aanu shaqayn karin, hadda aan walwal laga qabin dhanka amniga. Saraakiil ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee dalka Jabuuti uu ku leeyahay oo si dadban warbaahinta qaarkood u siiyey ayaa iyagu waxa ay sheegeen in la diyaariyey xukunku inuu ku kala wareego si habsamiya, isla markaasna Ismaaciil Cumar Geelle uu sii tababaray wiil uu adeer u yahay oo uu dhalay walaalkii, kaasi oo hadda awood badan ku leh dowladda Jabuuti, islamarkaasna xukuma laamaha ammaanka ee dalkaasi Jabuuti. Wararka laga helayo dhanka dhakhtarka uu ku jiro madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iskhilaafsan, iyada oo wararka qaarkood ay sheegayaan in uu xaalad miyir doorsooma amaba kooma ah uu ku jiro madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kadib markii la xakamayn kari waayey dhiigga kaga furmay madaxa, sidoo kalena uu ku dhuftay xanuunka qalalka ee loo yaqaano faaliga. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa sheegaya in uu xaalad markaasi deg deg ah oo dhanka amaba qaybaha loo yaqaano ICU-da uu ku jiro Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka reer Jabuuti ayaa walaac weyn ka qaba warka la qarinayo ee madaxweynahooda, iyada oo dadku ay isla dhex marayaan inuuba dhintay madaxweynuhu, islamarkaasna ay kooxda ku hareeraysani ay qarinayaan warka madaxweynaha iyo xaaladdiisa caafimaad. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.